Baaq u dirno dadka walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay Mudug shalay oo dhimasho dhaawac keentay. Waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogdhayo. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaheen oo ahaa dad nabad jecel, muddo dheerna laga shaqaynaya nabadooda, nabaddii laga shaqaynaya muddada dheer in lagu fara adeego oo mar dambe arrintaas dib u dhicin. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka labada dhinacba inay u istaagaan si dirirtaa loo joojin lahaa, mar dambena u soo noqon.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa, asagoo noogu hadlaya magaciisa, annaguna aan ku xoojinaynaa wixii shalay halkaas ka dhacay inaan aad iyo aad uga xunnahay oo dhex maray beelaha Tanade ama Lehelkase iyo beesha degta koonfurta Galmudug, taas oo sabab alle ku dhacday, balse u baahan hadda wixii ka dambeeya aan la xakameeyo. Waxaana la qaybsanaynaa murugada cid alaaliya ciddii dhimatay, samir yamaan Ilaahay inuu ka siiyey wixii dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahay weyna u boogodayo. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa marka waxay tahay talo labada qoys baa aqbal, waxaan kala haddaa haddii Ilaahay ku run yahay, ay u baahan yihiin oo ah inay isxakameeyaan. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii dhaawacna waa dhaawac, laakiin la isxakameeyo. Bulshada halkaas joogtana cuqulaadooda, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu ay qayb libaax ka qaataan sida arrintaas ayada aysa dib dambe ugu soo laaban.
Waxaan dhammaan tacsiye u diraynaa intii ku waxyeelowday goobaha Taaroge iyo Laanwaaley shalay aroortii. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay waxaa halkaa ka dhacay inaysan ahayn wax ay mudan tahay inay halkaa ka dhacaan. Dhowr sanan ka hor waxaan ku jiray guddiyadii tegey oo labada dhinaca oo ka wada shaqeeyey, iyadoo culummadu hogaaminayso nabadda beesha Tanade ama dadku u yaqaano Leelkase iyo beesha koonfurta Mudug. Wixii halkaa lagu gaaray iyo sidii laysku afgartay iyo wixii soo dhoweyn ahaa oo ka dhacay Bandiiradley iyo Galdogob, inay maanta ka dambayso midda aan maqlay inay ka dhacday shalay aroortii, wax meesha qabta maaha, waana wax beeshaana guud ahaan ka xun tahay. Dadkaas waa wada dhalannay, waa dad wanaagsan oo walaalahaya ah, seediyaashay ah, waan waalid u nahay, iyaguna noo ah. Wixii ka dambeeyey anugu faahfaahin u geli mahayo. Arrintaa dhaliyey hadde fidno un qofkii dhaliya waxa diinta looga sheegay baa ku filan. Waxaan u tacsiyeynaynaa waxa meeshaa ka dhacay oon ka xunnahay, nama kala qabato. Waxaanan ugu baaqaynaa in xagga nabadda la aado, aan wax dambe ka daba dhicin. Waxa dhacay waa wax xugmanaa xag Ilaahay yacni ka yimid oo laysku sababaynayo. Marka waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u fududeeyo. Waxaanan leenahay beelaha halkaa ku nool dhibaato waa qabtaan, dhul dhib badan baad joogtaan. Wixii aan nabadda looga shaqeeyey oo la ogaa oo lagu kala saxiixday, fidnadu waa hurudaa, cidda toorsiisa ayaa danuubta u sugnaatay. Waxaan ka codsanaynaa inay isxakameeyaan oo aan wax damba dhicin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.